Soo dhow.
Waa dhawahay saaxiib, magacay Mahad Maxamed Maxamuud.
Haye.
Waa dhawahay saaxiib, Mahad Maxamed Maxamuud wey.
Way Maxamed, Mahad, see u aragtaa in bajaajta la kala qaybiyo A B loo soo?
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa maadaama dee saxmadda magaaladu hadda caasimad noqotay, saxmaddeedu fara badan tahay, in A iyo B laga dhigo waan soo dhaweynaa, waan taageersana.
Waayahay, markii hore iyo hadda maxaa isleedahay isbedelayaan?
Waxaa isbedelaya magaalada kolba mar walba muhiimaddu waxaa weeye in magaaladu saxmaddeedu yaraato, shilkeedu yaraado, dhibteedu yaraado, la diiwaan geliyo, lambar loo sameeyo. Anu feras wankii maalintii la bilaabay waan soo diiwaan geliyay, waana diiwaan gashan yahay. Dhalinyarta bajaajlada waxaan ku boorinayaa inay diiwaan geliyaan, baasha diiwaan geliyaan oo awaamiirta dowladda u hoggaansamaan oo sharciga raacaan iyo wixii system nidaama laga wada shaqeeyo. Taasaan taageersanay anugu.
Waayahay, adiga maadaama ay shaqadaada iyo nolol maalmeedkaaga tahay oo ku tiirsan tahay, maxaa iska bedelaya isleedahay?
Nolol maalmeedka waxaa ii muhiimsan danta guud iyo danta guud iyo danta shaqsi. Danta guud baa muhiimsan. Tayada markaan ka tago, danta guud baan eegnaa, ma garat? Qof walbana Ilaahay baa irsiqiisa qoray, maalintaasaan ku kalsoonahay. Danta guudna waan eegnaa, maxaan ka shaqaynaynaa, maxaan ku dhahaye dee waxaadba bulshada wax dan noogu jirta, annaga dan noogu jirta. Marka 100% waa soo dhaweynaya anugu systemka A iyo B da.
Waay, maxaa fariin diraysaa dowladda?
Dowladda waxaan fariin u dirayaa, maxaan ku dhahaa dee in shaqadii loo ismaday sinaan iyo cadaalad aan lagu dowladda sinaan iyo cadaalad uma dhaqda. Marka haddaan sinaan iyo cadaalad ka shaqeyno, wax walba inoo hagaagayaan, waxba inaga xumaan mayaan.
No, bajaajta horta A iyo B da way iska fiicantay in loo sameeyo, laakiin marka koobaad waxaa muhiimadda waxaa weeyaan dee bajaajley baanu anagu, bajaajta waanu gaadiidka bajaajta. Dowladda hoose wax tashiya wax shira midnan soogmaysa ka yeedhin. Bulshadana waxaa fiican markii waxaa la aado waxaa la sameynayaa ama in laisooga yimaado. Bajaajta oo dhan A oo dhan waxaa la aado waxay ka dhigaan casaan. Bajaajta magaalada joogtana waa casaan, wixii kalena B bay ka dhigeen. Waxaan leeyahay dowladda waxaa la aado taa labaad ay soo raacday waxaa weeyaan waxay dhahay A iyo B waan ka dhigno, bahasha jaamkeedaan yaraynaynaa, soo maaha? Bisha bisheeda waxaa la aado sidii bay kolay noqonaysaa. Qof kasta laba xab buu keenaya. Laascaanood berigii hore waa looga iyadoo 500ba A iyo B laga dhiga, 250, 250 baa laga dhiga, 1500 bay maraysay markii waxaa la aado nidaamka Somaliland meesha laga saaray bajaajta. Marka bajaajta waxaan odhan lahaa waxaa la sideeda ha lasooga daayo. Dowladda hoose cashuurta sideeda ha kaga qaado, lambarkaa diiwaangelinta ha u samaysa, cashuurta ha kaga qaado, wixii dambe ka soo gelaya bannaanka ha xadido. Laakiin haddeer nidaamka A iyo B hadday tiraahdo intaa bajaajta ka samaysa, dariiqyada magaalada way burbursan yihiin, halkaa lambar wana keliya la isticmaalaya. Haddii la yidhaahdo gaadiidka lagu xamaashay 15 cishay taagnaanaya, to kale anigu waxaa la wax macquul noqon karaya ilama aha. Marka dowladda arrinta aada dowladda hoose aada ha uga fiirsato arrintaas.